Muxaadarada maanta aad ka hadlaysid ha noqoto walaaltinimada iyo isjacaylka iyo maba yaqaanaba aniga nidaamkayga muxaadaro lasoo diyaariyo ma cindi ana, ma garatay? Laakiin haddii aniga inta maba hayni, maba wixii igu soo baxa ha hadda ma sheegino waa gaas. Anugu meelaha mu'tamaraadkii marka la isugu imanayo barnaamij oo ii dhiibaya, waxay leeyihiin maanta waxaad ku qoran tahay مش عارف ايش xuquuq alusra iyo qoyska. Cadamada Ilahi baan u gelayaaba, Ilaah baan uga sheekeynayaaba. Wayna iska wanaagsanaataa, iyadaaba ka fiicnaata, iyadaaba ka fiicnaata. Marka waxaan idin leeyahay, waxbuu dee sheekhu dee uu idinla degan yahay, waxbuu mindhaa idinka dareemay, waxbuu idinka dareemay marka uu leeyahay walaaltinimada iyo isjacaylkiiya laga hadlo, waxbuu idinka dareemay. Waxaad yeelaysaan dee isjeclaada oo nicmada idinka sheekiyey, nicmat aliimaani waalislaam, dhadhankeeda dhabta ah waa marka aad dareento ukhuwo iyo walaaltinimo ka weyn islaamka inayna jirin. Ukhuwo iyo walaaltinimo islaamka ka weyn haddii ay qalbigaaga ku jirto, waa xaaladaadu khatar wey, xaaladaadu khatar wey, xaalad fiican ma aha. Waa in aad ma doonaysaa in aad dhadhamiso, aada dhadhamiso oo uu kuu dhadhamo iimaanku. Hadda ogow, iimaanku aslina wuu leeyahay, macaanna wuu leeyahay. Wuxuu nabigu sal Allahu alayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi, saddex qofkii laga helo, wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka xalaawadiisa macaankiisuu helaa, an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Horta xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka inuu muqadam u ahaado ood cid kasta ka hormariso Allah jacaylkiisa, rasuulka jacaylkiisa calayh isalaatu wasalaam. Oo Allah dee waxaad u jeclaan waa ka ku abuuray, waa jacaylkii ugu weynaa kan kaa mutaystay, waa ka hadda kuu haya noloshaada, waa ka hadda indhaha kuu haya, ee dhagaha kuu haya, ee maqalka kuu haya, ee dhaqaaqa kuu haya, ee hadduu doono ilbiriqsi ku dili kara, hadduu doono indhaha dam kaa siin kara, suur haba ku yeeli kara, ee ku caafiyey, kaas inaad jeclaato. Subxaana kan ku xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga khayrka ku barayn inaad jeclaato, oo jacaylkiisa keliya markuu beriguu noolaa ma aha, hadda inaad jacaylkiisa. Arrinta ku xigta wuxuu nabigu yidhi: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qof jeclaado Ilaahay dartiina u jeclaado, Ilahay dartii uun, Ilaahay dartii uun inaad u jeclaato. Marka dadka iyagu kaafiliinta ah ee iska wadooyinka iska maraya ama meelaha khaflada ahayn Ilaahay lagu xusaynin, waxay rabaanba ha ahaadeen, laakiin ahlulmasjidi wa ahludikri wa ahlu safi alwaaxidi, saf keliya kuwa Ilaahay ku jira oo Rabbi keliya caabudaya, waa in maxabada iyo kalgacaylka iyo walaaltinimadoodu ay ahaato acla darajaat. Waata uu ku dhadhaminayo qofku xalaawat aliimaan. Qaybta saddexaad waa inaad gaalnimada nacdo, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Gaalka inaad nacdo lagama hadlin shakhsiyan, liannu haddaad run doonayso, adiga iyo gaalkan cad ama kan madow ku doona ha noqdo, aabbihii hooyaa idin wada dhalay. Dadku meel ma kala jiraan, aabbihii hooyaa idin wada dhalay. Soo reeraha maydaan arkin? Yani reeruhu markuu bataan matalan, yani aniga hadda awowgay oo kaleeto dadka uu dhalay xataa iska dhaafay, aabbahay wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen iima tirsan aniga, ma astatiic uxsi, ma aqaan haddaan telefoonna iyo intaan dira meelo kale aan weydiiyo mooye. Wuxuu Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyhi uu dhalay, dadkay sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen iyo kuwii kale, jiilkii kale, ilan kuwo waxaa jira walaalahay Allah u naxariistee gabdha waaweynaayo oo aan beri horeba aan arag, anigoon arag bayba dhinteen, caruurtoodaaba aniga iga waaweyn qaarkood. Marka kuwa kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen baaba jooga. Marka ummado badan baa meeshii ka soo baxaya oo aad moodidba inaan meel kalena ma kala jiraan, halaabay isugu tageen.
Dadka aad arkaysid, kuwa indhaha yar iyo kuwa indhaha waaweyn iyo kuwa cad iyo kuwa madow iyo hal aabbaa dhalay, hal hooyaa wada dhashay. Kolka gaalka ka bani aadam ahaan u nac laguma lehe, gaalnimadiisaad nacaysaa. Marka khisaalulkufri waa inaad nacdo. Hadda marka idinka haddaad dhex joogtaan, waxaan idin leeyahay gaalnimada nacaybkeeda waxaa ka mid a dhaqankooda inaa nacdaan. Hadda maalmahan waxaan aada u arkaa dhalinyarada marba waxbay maxay dhahaan horta? Fashion, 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 fashion miya? Maxaa leedahay fashion? Waxa waaye in timaha oo qaarna inta la xiro, kuwana lasii daayo. Fashion waay, soo maha? Timahan fara badan oo sida haweenka loo sii daynayana ma fashionka soo galeen? Ya fashionka may soo galeen? Maxaa looga jeedaa marka? Dharka jeexjeexan wataan idiin sheegayba. Mid baa beri istaagay oo yidhi, "Su-aal baan qabaa." Surwaal wuxuu qabay jeans jeexjeexan. Markaasaa su-aashaada intaan la gaarin, war balnimayow, dadkiina inta fadhiya lacag ninka isugu dara, surwaal hanuu soo iibine, surwaal hanuu soo gadne. Marka yar reer Xamaro, "Sheekh, maha, wallahi anaa ka lacag badan kuwan, anaa waa haystaa, surwaalkaanaa ka qaalisan," uu yidhi, kanka kuwan kale. Waxaan haddaan caqli dib ugu noqono, dharka jeexjeexan dadka waddankeena yaa xidha ma taqaanaa baan idhi. Laba qofun baa xidhata, nin waalan iyo nin faqiiroon haysan, soo maa? Labadan baa xidhata. Marka adiga ma waalan tahay mise waa faqiir hata? Maya wallahi, wuxuu yidhi, waa waxaan dadkan un baan ku dayday mooye, waa wax hadda la ii ururinaya, lacag la ii ururinaya ma jirto, soo ma garan? Marka surwaal jeexjeexan iyo mid xaggaa iyo maaragtay matantaha muuqda iyo mid ma garanaysa timaha. Hadda timahaba igu daranba baryahan, timaha waa idinku cusub yihiin miya? War waxaan iska daayay dhalinyarada, wallahi iska. Waxaan rabaa inaan ogaado quruxda ku jirtaa maxay tahay. Dhallinyaradiina meelahan holhoolaya oo intaan soo reebaya, inta halka dembiga ay timaha geesuhun ay galeen waa maxay? Oo kuwan aad u badbaadisay, kuwana aad u xirtay, maxay kaa galabsadeen masaakiinta? Yaa ma gabdhaha odhanay sidan dheh? War ileen innagaa wax aragnay, wallahi arrin yaab la waay. Timahan kale oo hadda sidii gabdhaha lasii daynayana maxay ahaayeen baa layidhi? Iyaguna maxay ahaayeen? War waxaan idiin sheegayaa, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah bay soo gelaysaa. Gaalaha dabagelina. Gaalaha haddaad daba gashaan, idinkana waalidiintiina mas-uuliyad baa idinka saaran. Wiilkaaga ood aragtid inuu waxaan samaynayo, haddaad iska cala alaqal inaad ka xumaato. Meeshan waxaa la yidhi laysma qasbo, haddii la istaabto waa lambara laysu taabana baa la yidhi. Abdulghafaar, lambara laysu taabana la yidhi meeshaan. Three number kowdhe. Marka laysma qasbee, laakiin cala alaqal hadduu ku arko inaad ka xun tahay, hooyadii in hadduu arko inaad ka xun tahay. Maalin dhoweyd mise meel baan meesha magaaladii aan joognay Birmingham ayaa dhalinyaro noocaasaan arrinta kala hadlay. Ku kala kii kale wuxuu ku yidhi, "Kan ma arkaysaa? Hooyadiis way ka caraysan tahay, waxay tiri timahan ma arki karo, soo xir." Isagana wuu iska qabaa. Waxaan haddaba dhegayso, adiga bidaat adigu waad ka duwan tahay iyaga kale. Maxaa yeelay aabba iyo hooyo, waxaan bakeerigaas biyaha halkaa waad dhigi kartaa, waa qaadan kartaa, mubaax bay kuu tahay. Laakiin aabba hadduu ku yidhaa ama hooyo ku tiraa dhig, waajib bay isu bedelaysaa daacadiisii inaad adeecdo. Ma qaadi kartid. Qaadin hadduu ku yidhaa ma qaadi kartid, waa inaad ka joogsato. Marka hooyada hadday ku tidhaaho timahan xiir, hal daqiiqa haddaad ku darto, caaq baad noqonaysaa, dembi baad gelaysaa. Yarkii arrin waa arrin yaable ku noqotay. Wallaahi waa khatar buu yidhi arrintaas. Waxaan ka gaar hadda marka, ilaan daqiiqad kastoo kugu socota dembi baa kugu socda. Hooyada marka saasaa laga rabaa, aabbahana saasaa laga doonaya. Marka meeshuu gabar adeeci lahaa aabbihii hooyada ha yeelo, mise aabbihii hooyada arrintan sidaan raba? Odayaashu armay dhahan sidana fiican.
Sheekh, ma rabnee.
Ha.
Waxa weeye iyagaa rabo oo waxay arkeen qof timaa la baxay, dabeedna kaas ama celebrity ama wuxuu doonaadee Kaasay dabeedna ku dayanayaan.
Ku dayanayaan.
Waalidkuna sidaad u sheegtay raalli kama aha ee intaa xiiraan leenahay, laakiin waana la xiiray. Wuxuu leeyahay timahaygan anigaa leh, kharash baa galay. Cibraha markay tageen baa qaar lagu yidhi war iska xiira, markaasuu ku leeyahay ma ogid ba lacagta gashay. Kiriimaa la mariyaa, saabuuno gaara iyo saabuunyo gaara.
Walle waxbaad ii sheegtay ana ogeynba, xaaji, waxaan ogeyn baabad ii sheegtay oo lacag baaba gashay, anna waxaan isleeyahay
Lacag fara badan baa gashay.
War elen annaga wax aragnay, wallahi waa dhibaato wey, wallahi waa dhibaato wey. Ma insha Allahu, insha Allahu waa in dacwada arrintaa lagu daraa, waa in aada looga hadlaa. Gaalada yaan loo ekaanin. Madaxaaga maaragt horta waxaa idiin fiican kulligiinba sidiinaba waxaa idiin wanaagsan inaad madaxa ama koofiyad saartaan ama cimaamadeeda ka warrama, quruxsan tahay. Ha, ti aabbahay waayo ogow, ha, tii Sheekh Cali Suufi wey, haakada tii baan ku wadnaa. Sheekhana waa kaa cimaamadiisa waa idiin xiran tahayba. Marka cimaamad dhag ah ayaa idiin fiican horta inaad xirataan, mumayis baad noqonaysaa. Wasiyadii nebiga weeye, kunuu shaaratan bayna annaas, dadka dhin ha laydinka garto. Oo hadda waddadaa haddaad marayso ood neegtiin xiran tahay, si adiga iyo John iyo Bon laydinkala garan maayo. Laakiin haddaad cimaamad ama khamiis qabto, midun baa waddada ku oran doona masaajid meeshan ma ka dhow yahay, ii sheeg masaajid, wuu ku garan inaa masaajidka calaaqa la leedahay, ma tahay mise maaha? Marka siima alislaam iyo calaamat alislaam iyo cimaamadda islaamka iyo inaad ku dadaashaan, khaasatan dadkiina waddamadan ku nool, horta aad bay daruuri u tahay cumuum ahaan. Khaas ahaanna dhallinyarada horta aniga aad iyo aad baan u jeclahay, waa muxibiin masaajidada iyaga ugu badan. Hadda intaan meeshan joognay inta xalaqada fadhida iyagaa ugu badan. Wax yar baa ka yar khaldan oo meeshaan shaydaanku uu u qurxiyey un baan quruxsanayn mooye, waa dhalinyaro aad u fiican weye, waa wanaagsan yihiin, khayrka qalbigooda ku jira inta badan, xataa odayaasha inta lagama helo. Midda kale, yani odayaashii iyo wadankii iyo waxbaa kale iyo riixriixanaya, iyagoo waxaa shaqo kuma leh, soo maaha? Dadkii uu sheekhu igala ballamay maxabada iyago kuma jiraan baan u malay, iyagu way isfahmayaan, daaway ka qabaan, shaqaba kuma leba, baabkaa maba yaqaanaanba. Waa kaa. Marka iyo diin jacaylkana kaale arag maanta. Midda kale, ma la socotaan yani ardada halkan aan ugu imid ee qur'aanka say u yaqaanaan iyo qiraa'aadka say u barteen? Wallaahi mubaalaqa igama aha, carab laga heli maayo, carab laga heli maayo, maafi. Soo aniga ma joogo, anana joogo, ma jirto, ma jirto mustawahooda. Gabdha waxaan hadda soo maray Birmingham, 10 qiraa'aat meeshaad weydiiso kaaga jawaabaya, 10 qiraa'aat, 10kii qira kaaga jawaabaya. Marka waxaa weeye waa wanaag Ilaahay siiyey weeye oo cajaa'ib leh, keliya uuna ku darsadeen xubu sunnati rasuuli illahi sala Allah alayh wasalam. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeena Allah. Waa idinku dheereeyey hadalka, laakiin insha Allahu khayrun weeyaan. Saan idiin sheegayna hadalkayga waa iska mulakhbad min yamiin yasaar. Insha Allah faa'ida la'aan noqon maysa, faa'iido un bay leedahay, xun bay idinka faa'iidaysanaysaan. Waana wada joognaa insha Allah maalmahane. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Akramakum Allah, jazakum.